الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الإمام أبو داود السجستاني رحمه الله: باب في الرجل يصيب منها ما دون الجماع. Wuxuu leeyahay imaamku, wuxuu baab u yahay fi rajuli, ninkii yusiibu haleelayay, minhaa xaggeeda xaaskiisa, maa duuna aljimaaci, galmo wixii ka sokeeya. Baabkan wuxuu u caqiday imaamku raximahullah markuu baabkii hore ka soo warramay iyo kii ka sii horreeyey, baabkii ugu dambeeyey uu ka warramay qofka galmo sameeya gabadh ama xaaskiisa oo dhiiggii caadada leh u galmooda waxa saaran, ayuu kan wuxuu kaga warramayaa haddii aanay galma dhicin wixii ka sokeeya qofkii sameeya xaalkiisu muxuu noqonayaa, ama haddii la diiday galmo wixii aan galmo ahayn ma la samayn karaa? Masaladaasuu ka warramayaa. Masaladan intaynaan gudagelin ayaynu khulaasaynaynaa. Culammadu masaladan saddex qaybood ama saddex xaaladood ayaa loo qaybinayaa. Laba xaaladood waa laysku waafaqsan yahay culammadu raximahumullah xukun ahaan, xaaladna waa laysku khilaafsan yahay. Waxay culimmadu isku waafaqsan yihiin in galmo la sameeyo gabadh ama xaaskiisa oo dhiiggii caadada leh loo galmoodo oo xubinta tarankee caadiga la yaqaano looga galmooda waa muxaram oo ma bannaana. Taasina waa bil ijmaac, culimmadu way isku waafaqsan yihiin. Xaaladda labaad, wixii xundhurta ka sarreeya rugagana ka hooseeya, intaasina inay bannaan tahay iyana culammadu way isla ogol yihiin inuu istimtaac ka sameeyo ama uu ku raaxaysto. Taasina waa ijmaaco. Cabiidata Salmaani shiikhii la odhan jiray ee taabiciinta ka mid ahaa, ee atbaacu taabiciinta ka mid ahaa, ayaa laga soo naqliyay inuu isagu yidhi ma bannaano, looma dhowaan karo. Marka qowlkaasi hadduu kaba sugnaado waa qowl daciifa oo aan xujo lahayn, axaadiista nebiguna sala allahu calayh wasalam ay ka hor imanayso. Labada xaaladood marka waa ijmaac. Midna inay muxaram tahay baa ijmaac lagu yahay, oo waa markii galmo caadiya ay dhacdo iyadoo gabadhii ay leedahay dhiiggii caadada. Midna waa xaalad kaloo inay bannaan tahay iyadana la isla ogol yahayoo inta labadaa meelood wixii aan ka ahayn ee xagga hoosena rugaga uga hoosaysa, xagga kalena xundhurta uga sarraysa, wixii intaa ah in lagu istimtaaci karo iyana waa la isla ogol yahay inay bannaantay. Xaaladda laysku khilaafay waxa weeye wixii aan galmana ahayn labadaa meeloodna ka hooseeya, xaaladdaas waa laysku khilaafay. Culammaduna saddex qowl ayaa ugu muuqasho badan khilaafkooda, ama saddex qowl baa la ysugu celin karaa. Qowlka koowaad waa qowle waa xaaraan in loo dhowaado wixii surada ama xundhurta ka hooseeya, jilbahana ka sokeeya, intaa u dhaxaysa in loo dhowaadaa waa muxaram. Culuma sidaasay ku tageen. Culimmada waxaa ka mida madhabta Maalikiyada iyo madhabta Xanafiyada iyo sida xoogga badan ee madhabka Shaaficiyada.
Saddexdaas iyo culimo kale ayaa waxay ku tageen arrinkaasi inaanu bannaanayn, oo ah wixii surrada ka hooseeya jilbahana ka sarreeya intaas oo aanay ku jirin galmo u dhowaanshaha loo dhowaadaa inay muxaram tahay. Qowlka labaad wuxuu odhanayaa may, waxa keliya aan bannaanayni waa galmo, wixii ka soo haray waa xalaal weeye, itlaaqan buu xalaal yahay. Qowlkaana waxaa ku tagay bacdu taabiciin iyo madhabta Imaamu Axmed raximah allahu tacaala iyo qowl lishaaficiya oo culimmada qaarkoodna ay saxiix yeeleen. Qowlka saddexaad wuxuu odhanayaa ha la kala qaado qofkii naftiisa ka adag iyo kii aan ka adkayn, oo waxay leeyihin qofkii isagu naftiisa hanan karaa way u bannaan tahay, wax diidayaana oo xaaraan gaadhsiinayaana ma jiro. Waxa ugu badanee la hayaana waa in Nebigu calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisu markay dhiigga helaan ay dadi jireen ama ay maro ku dadi jireen intaa u dhaxaysa jilbaha iyo xundhurta intaa u dhaxaysa. Taana lagama qaadan karo, xurmo lagama qaadan karo. Waxaa kale ay daliishadeen xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam: isnacuu kulla shayin ila nikaax, shay kastaaba waa idin xalaal waxaan ka ahayn galma aan ka ahayn. Marka qowlkani wuxuu leeyahay, wuxuu kala qaadayaa qofkii isagu naftiisa ka haran kara, hadduu naftiisa haran karo is og yahay oo sida u haran karaa, ama dareenkiisa iyo baahidiisa hawshaas ayaa yar markiisa horeba, ama diintiisa iyo waraciisa iyo alla kabaqiisa aada u sarreeya oo wixii muxaram ah waxaasoo dhan maxaa laga cararayaa? Waxaa laga cararayaa shaygii laysku waafaqsanaa ee galma ah inuu dhaco ayaa laga baqaya, inuu xaaraan yahay laysku waafaqsanaa xaaladda dhiigu joogo. Marka kii naftiisa ka adag labada dhinac marka laga eego waxay leeyihiin uu bannaanya, kii kale uma bannaano, waa inuu ka joogsadaa. Calaa kulli xaal marka masalada haddaynu soo khulaasayno, khulaasadeedu waa intaa, aqwaashaas ayaana ku jira. Haddaynu isnaano keebaa raajixsan, waxaa shaki ku jirin axaadiista marka la eego inuu ugu raajixsan yahay qowl kale, shay kastaa ugu bannaanya, shay kastaa waxaan ka ahayn galmahay ugu bannaanya. Axaadiista sidaa tilmaamaysa ayaana qawisan. Ficilka Nebiga sala allahu calayh wasalam ee axaadiista maanta inoogu iman doonta ee tilmaamaysa inay dadi jireen mantiqada iyo goobtaas, waxaa lagu xambaarayaa min baabi alistixbaab weeye, ee ma aha waajib ma aha. Haddaynu haddaba intaa khulaasayna, ilaa toddoba xadiis buu inoo sheegi doonaa baabkan. Toddobada xadiis qaar badanoo ka mid waa daciif oo ma sugna. Xadiiskuna hadduu daciif yahay xukun laguma duldhiso. Qaala raximah llahu tacaala: xadatanaa Yaziid bnu Khaalid bni Cabdillaahi bni Mawhibin Alramli. Waxaa noo warramay buu yihi Yaziid oo ina Khaalid ah oo ina Cabdillaahi bni Mawhib ah oo Ramli ah, meesha Ramle la yidhaahdee Falastiin ku taalla, weliba qaybtan imika ay sida gaarka u haystaan Yuhuuddu ee ay yidhaahdaan Araadi 48 ayay ku jirtaa, halkaasaa loo tiiriyey. Waa sheekh hiqaa, xadiiskiisa Abu Daawuud, Nasaa'i, Ibni Maaja soo saaray. Qaala wuxu uhi: xadathana Leyth ibnu Sacdin baa noo warramay, Alfihmi Almisri, waa sheekhii Misriga ahaa ee imaamka, imaamu ahli Misra. Xadiiskiisu waa cinda asxaabi kutub sita. Can Ibni Shihaabin, in badan bayna soo maray, Moxamed ibnu Shihaab, Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillah ibni Shihaab Azuhri. Can Xabiib mawla Curwa, Xabiib oo ah mawlihii Curwat bnu Zubayr, waa maqbuul, Muslim iyo Abu Daawuud baa u soo saaray. Can Nudba, Nudbaa la yidhaahdaa, Nadbana waa la yidhaahdaa, Yudbana waa la way magacyo badan tahay, waa maqbuula, Abu Daa'uud baa u soo saaray. Waa mawlaatu Maymuunata radia allahu tacaala canha, Maymuuna oo xaaskii nebiga ahayd, Allaha ka raali noqdee, Addoontii ay xoraysay weeye. Can Maymuunata radia allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ale, kaana wuxuu ahaa yubaashiru almar'ata. Mubaasharada waxaa la yidhaahdaa labada jidh oo isgaadha oo istaabta, laakiin waxaa looga jeedaa halkan ku raaxaysiga iyo taataabashada looga jeedaa. Kaana yubaashiru almar'ata min nisaa'ihi, xaasaskiisa ka mida, wa hiya xaa'idun, iyadoo dhiig caada leh. Idaa kaana calayha, waa haddii uu korkeeda yahay isaarun, hoos gunti, ilaa ansaafi alfakhidayni aw irukbatayni, hoos guntigaasoo gaadhsiisan bawdyaha ama jilbaha, hoos guntigaasoo taxtajizu bihi ay isku mancinayso, taxtajizu ay tamtanicu bihi, oo meeshan ama waxa weeye xubinta ayaa lagu asturayaayo in waxa weeye maxay ahayto ama la gaadho ayaa waxa weeye lagaga asturayaa marada. Xadiiskan Abu Daawud iyo Nasaa-i baa soo saaray. Ha yeeshee xadiisku waa xadiis daciif ah. Inuu la mubaasharoon jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam dee xadiista kale inoogu imanaysa, laakiin inta dambe idaa kaana calayha izaarun ilaa ansaafi lfakhidayni ila aakhirihi ayaa xadiis aan ansixin oo daciif ah. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Muslim ibn Ibraahim baa noo warramay buu yihi, Alfaraahiidiyu weeye, waa hiqa, xadiiskiisana cinda asxaabi kutubu sita. Qaala xadaanaa Shucba, Shucba in badan baynu soo arayna, can Mansuur waa ina Muctamir weeye, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubu sita. Can Ibraahim ila Yaziid Annakhaci weeye isaguna, can Aswad, Aswadna waa ila Yaziid, labaduba wayna soo mareen, waa hiqaat. Can Caaishata qaalat radia allahu canha, Allaha ka raali noqday, waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle, ya'muru mid amra ixdaanaa midayo, idaa kaanat hadday tahay xaa'idan mid dhiig caada leh, an tattasira inay hoos gunti xidhato ayuu amri jiray. Uma yudaajicuhaa, waa la seexan jiray, zawjuhaa ninkeedu. Wa qaala marata wuxuu yidhi: yubaashiruhaa, wuu taataaba jiray. Muttafaqun calayh. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Caaisha waxay leedahay: rasuulku calayhi salaatu wasalaam mid naga mida, yacni xaasaskiisa mid ka mida, wuxuu amri jiray goorta dhiiggaasi ku dhaco inay hoosguntii soo xidhato, kadibna waa la seexan jiray. Uma yudaajicuhaa zawjuhaa, lafdigaas isma qabanayo xaggiisa hore, waa in la tawjiihiyo oo in la yidhaahdo ixdaana wuxuu uga jeedaa dumarka muslimiinta ayay uga jeedaa. Ya'muru ixdaana, haddaanu nahay dumarka, wuxuuna amri jiray markay xay tahay mid naga midii inay hoosgunti soo xidhato, kadibna uu la seexan jiray ninkeedu, mid gaara aan la sheegaynin. Ama in la yidhaahdo maye, ixdaana waxay uga jeedaa xaasaska nebiga, zawjuhaana ay uga jeedo meeshii damiirkii inay muujisayoo zawjuhaa ay uga jeedo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Labadaba waa lagu tawjiihiyey. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa in mudaajacada iyo la seexashada inay bannaan tahay iyo mubaasharaduba. Marada ay hoosguntiga ay soo xidhatayna lagama qaadanayo in ay mamnuuc tahay inaan hoosguntiga inta laga xidha inaan mubaashara ka dhicaynin, sida xadiista kale inoogu iman doonta, sida xadiista kale inoogu iman doonta. Laakiin culimmada iyagu leh wixii intaa u dhaxeeya looma dhowaanayo, axaadiista daahirkooday daliishadeen, laakiin cinda taxqiiq kama muuqato, lagama qaadan karo xurmo, lagama qaadan karo inay hoosgunti soo xidheen inaan lala mubaasharoon karin inta hoosguntigu ku xidhan yahay laga qaadan maayo. Qaala raximah allahu tacala: xadaanaa Musadad baa noo warramay, qaala xadaanaa Yaxya waa Qataane, labaduba wayna soo mareen. Can Jaabir bni Subxin, waa saduuq, Abu Daawud, Tirmidi, Nasaa'i baa u soo saaray. Qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Khilaasan ilhajariya, Khilaas ninkii la odhan jiray hajariga ee Hajar loo tiiriyey, qaala inuu yidhi: samictu waxaan maqlay Caaishata radia allahu canha oo taquulu leh: kuntu waxaan ahaa ana aniga Iyo warasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle, nabiitu qaar hoyda oo ku seexda fi shicaari, marada hoose keliya gudaheeda ayaanu ku seexan jirnay. Fi shicaari alwaaxidi, marada hoose keliya ayaanu ku seexan jirnay. Walxaal ana aniguna xaayadun aanahay mid dhiig caada leh, taamithun dhiig caada leh, waa isku macne. Fa in asaabahu, haddii uu soo gaadho, minii xaggayga shay-un shayna ka soo gaadho oo dhiigga ka mida, hasala waa maydhayay makaanahu booskiisa, intaa dhiiggu gaadhay keliya buu maydhi jiray. Walam yacduhu, ma gudbi jirinoo marada oo dhan ma wada maydhi jirin. Uma sallaa fiihi, maradii uu sidaa yeelayna waa ku tukan jiray. Wa in asaaba, haddii uu haleelo, tacnii waxay u jeedaa thawbahu, maradiisa nabiga sala allahu calayh wasalam, minhu dhiigga xaggiisa shay-un shay ka haleelana, hasala waa maydhayay makaanahu, booskiisa ayuu meesheeda ayuu maydhi jiray. Walam yacduhu, ma dhaafi jirin. Uma sallaa fiihi, waa ku tukan jiray. Xadiiskan Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo saara, waa xadiis xasano. Caaisha waxay leedahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo annagu, nebigu calayhi salaatu wasalaam xaasaskan faraha badan ee guursaday, faa'iidooyinka ugu waaweyn ee muslimiintu ay ka dhaxleen waxaa ka mid ah waxaanoo cilmi iyo diinaba inoo ilaaliyey, oo howlaha noocan oo kale ah dee qof dibadda ka joogaa nebiga calayhi salaatu wasalaam kama ogaan karaynin. Marka axaadiis fara badanoo guriga hoostiisa ka dhacda oo aanay cid kale ogaan karin ayay noo soo naqliyeen, radia allahu tacaala canhuna wa ardaahu. Marka taasi waxay tusaysaa guur badnaantii nebigu uu guur fara badan guursaday ma ahayn sida gaalada iyo dadkaa xunxuni ay ku dhaleeceeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu tashriic buu waday, diin baa lala soo diray, ummadda inuu hanuuniyo, axkaamtooda u sheego oo diintooda u gaadhsiiyo, oo af keliya maayo af iyo ficilba uu ku gaadhsiiyo ayaa nebiga laga doonaya calayhi salaatu wasalaam. Afka dad badan baa soo weelayn karo, marka nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegayo qowlkiisa way weelayn karaan, laakiin ficiladii qaar badan oo ka mida ayaanay suuragal ahayn in la arko, sida arrimahan oo kale. Yaa soo rari lahaa oo inoo sheegi lahaa haddaan xaasaska nebigu calayhi salaatu wasalaam aanay inoo soo rarin? Marka Caaisha waxay leedahay, waxaan ahaa aniga iyo rasuulka Alleh qaar seexda. Nabiitu, baytuutada caadatan waxaa loo isticmaalaa hurdada habeenkii. Waxaanu weliba ku seexan jirnay go' keliyaanu huwan jirnay. Shicaarka waxaa la yidhaahdaa marada jidhka u xigta, tasarana dithaar baa la yidhaahdaa. Marka maradaa hoose oo keliya, bimacnaa go' keliyaanu wada huwan jirnay oo kale, iyadoo aanu wax kaloo maro kaloo ka hoosaysa aanay jirin. Nabiitu fi shicaari waaxidi, maro keliya oo aan wax kale ka hoosayn annagoo huwan baanu seexan jirnay. Weliba wa ana xaa'idun bay leed, anigoo dhiiga cadana. Taamithun, tamsigu waa iska xaydkoo tamasat ilmar'atu baa la yidhaahdaa, gabadhii way xayday. Tadmuthu iyo tadmithu labadaba waa la yidhaahdaa. Gabadhii way xayday oo markay dhiigga caadada ah hesho. Waxay tidhi marka haddii dhiiggu wax ka midi uu jidhkiisa gaadho, maradiisa gaadho, nabigu calayhi salaatu wasalaam booskii uu gaadhay inbuu maydhi jiray, waayo waa najaas. Marka meeshii inbuu maydhi jiray waanu ku tukan jiray. Mar labaad halka ay leedahay waa in asaaba, yacni mar labaadna xitaa haddii uu gaadho iyana intii unbuu maydhi jiray nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Xadiiskana waxaa laga qaadanayaa in dumarku marka ay dhiigga caadada leeyihiin in gogol iyo furaash iyo shay waaxida lagu wada seexan karo, wax dhibaataana aanay lahayn. Marka imaamku halkan muxuu ugu soo arooriyey? Wuxuu ugu soo arooriyey dee caadatan dadka sidaa yeela kollayba mubaasharana waa tii timaada. Marka waa meel fog buu ka daliishanaya raximahullah. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dhaqan wanaagga nebiga sala allahu calayh wasalam. Marka dhiig soo gaadho bay leedahay, isagaa kici jiroo soo maydhan jiray, ordoo ii soo maydh mu odhan jiray, yani isagaa shaqaysan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala raximah طبعا xadiisku waa xasan oo uu sugan yahay. Qaala raximah allahu tacala xadaanaa Cabdullahi bnu Maslama noo warramay buu yidhi. Cabdullaahi bnu Maslama waa hiqo, Xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutubi sita ila Ibna Maaja. Qaala xadaanaa Cabdullah, Cabdullaahi baa noo warramay buu yihi, yacni wuxuu uga jeedaa Ibna Cumara bni Ghaanimin ninkii la odhan jiray, waa saduuq, xadiiskiisana Abu Daawuud baa soo saaray. Can Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan buu ka warinaya, yacni wuxuu uga jeedaa Cabdiraxmaanka ibna Ziyaadin, waa ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibnu Ancum Alifriiqi ee Afrikaanka ahaa. Afrikaan barigii hore waxaa loo yaqaano oo looga jeeday dowladahan galbeedka Carbeed ee sida Mauritania, Tunis iyo Algeria, dhulkaasaa la odhan jiray Africa la odhan jiray. Marka ninkaas waa daciif weeyaan. Xadiiskiisa Bukhaari fi Adab Almufrad iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibni Maaja ayaa soo saaray. Ninbaa xadiiska maqlay oo markaasuu Afrikaana, markaasuu Afrikaanka kii caadiga imka la yaqaanuu mooday, markaasuu Carabta maleega cunsuriyadooda ruwaadda ninkaa keliya kule, ninkiina way naga daciifiyeen. Can Cumaarata bni Ghuraabin, Cumaarata bni Ghuraab waa majhuul, Bukhaari fi Adab almufrad iyo Abu Daawuud baa u soo saaray. Qaala wuxuu uhi: ina cammatan, eedo oo lahu isaga u sugnaatay, yacni islaam eedadii ah, islaantaasi waa majhuulo, lama yaqaano, Abu Daawuud baana u soo saaray. Islaantaas ayaa xadaathu u warrantay annahaa iyadu sa'alat way weydiisay Caaishata, Caaishay weydiisay radia allahu canha. Qaalat waxay tidhi: ixdaanaa, mid naga midi, taxiidu, way dhiigga caadada bay dhiigga caadada ku dhaca, walaysa lahaa uma sugna hiyada iyo walisawjihaa ninkeeda ilaa firaashun waaxidun, furaash keliyana way wada leeyihiinoo meel labaadoo ay u kala durkaan ma laha. Qaalat Caaisha waxay tii: ukhbiruki, waan kaaga warramayaa, bimaa shay sanaca rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku uu sameeyey. Dakhala waa galay oo famadaa wuu soo galay oo famadaa waa tegay ilaa masjidihi, meeshii uu ku tukanayay guriga ka mida, yacnii guriguu soo galay, dabadeedna wuxuu tegay meel guriga ka mida. Masjidka waxaa looga jeedaa meel kastoo qofku uu salaada ku tukado. Marka meel dhinac ka mida masaajidka uu gurigiisa ka mida uu ku tukan jiray, halkiibuu tegey. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: tacni waxay u jeedaa masjida beytihi, gurigiisa masjidkiisa. Falam yansarif, kama iman halkaa, xataa halabatnii cayni, ilaa aan ka seexday bay leedahay. Xataa halabat, ilaa iga qaalib noqotay, halabatnii aniga iga qaalib noqotay, cayni ishaydii, bimacnaa waxay uga jeedaa ilaa aan luloodoo seexday. Wa awjacahu, isagana uu dhibay, albardu, qabowgii uu dhibay. Yacni waxay tihi mudduu halkaa fadhiyey ilaa aniguna aan ka lulooday, isaguna sala allahu calayh wasalam qabowgii uu dhibay. Faqaala wuxuu yidhi: udnii minii, ii soo dhowow buu ku yidhi. Faqultu waxaan ku yidhi: innii anigu xaa'idun, dhiig caadaa baan leehay. Faqaala wuxuu yidhi: wain aada lahaatid bay soo dhowow. Ikshifii, fayd, can fakidayki, bowdyahaaga. Fakashaftu, waan fayday, fakidaya, labadayda bowdyo. Fawadaca, waan dhigay, khaddahu, dhabankiisa iyo wa sadrahu, laabtiisa, calaa fakhidaya, labadayda bowdi ayuu waxa weeyaan dul dhigay. Waxanaytu calayhi, waan ku soo foorarsaday, xataa dafi'a, ilaa qabowgii ka tagayoo uu waxa weeye kululaado. Wanaama, waa seexday. Xadiiskani waxaa soo saaray Abu Daawuud, waana xadiis daciifa oo waxaa ku jira saddex raawi oo midna daciif yahay, labana ay majaahiil yihiin. Xadiiskuma ansixin. Waxaana uu tilmaamayaa uun hadduu ansixi lahaana shay iska bannaan oo ah in waxa weeye ninka iyo xaaskiisu inay sidaasoo kale yeeli karaan iyadoo xayd iyo dhiiggii caadadana waxu diidayaan aanu jirin. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Saciid bni Cabdiljabaar, waxaa noo warramay buu yihi Saciid oo ina Cabdiljabaara, waa saduuq, Muslim iyo Abu Daawuud baa u soo saaray. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa, waxaa noo warramay Cabdulcasiizi, Cabdulcasiis baa noo warramay, yacni wuxuu uga jeedaa ibna Muxammadin, ina Muxamed buu u jeedaa, waa Daaraawardiye, waana saduuq, xadiiskiisana asxaabu kutubu sita soo saaray. Can Abilyamaani, Abilyamaan waa Kathiir ibnu Jurayj baa la yidhahdaayo, waa majhuulo, waa mastuurulxaal weeye. Can Umi Daratin, Umi Daru ka warinaya, waa maqbuul, Abu Daawuud baa u soo saaray.
Can Caaishata radia allahu canha annaha Caaisha qaalat, waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa idaa goortii xidtu aan xaydo, dhiigga caadada helo, nasaltu waan ka soo degi jiray canilmithaali furaashka, cala alxasiiri cawda iyo darmada xaggeedaan u soo degi jiray, oo falam naqrub umaanaan dhowaan jirin rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alleh, walam nadnu minhu umanaanaan dhowaan jirin xaggiisa, xataa nadhura ilaa aanu daahir ka noqono, xataa nadhura ilaa aanu daahir ka noqonno. Xadiiskan Abu Daawuud baa soo saaray, waana xadiis daciif ah oo Umudarre iyo Abilyamaan ayaa ku jira, mana ansixin. Haddii uu ansixi lahaa lagama qaadanayo in laga durko dumarku marka dhiiggu ku dhaceen. Waxaa looga fahmayaa inay uga jeedo umaanaan dhowaan jirin, inay uga jeedo bimacnaa arrinkii aynu tilmaamnay ee ahaa galmada iyo wax lamida, ee loogama jeedo inay leedahay bimacnaa waanu kala carari jirnay. Taadee axaadiista kale saxiixaa baa diidaysa. Qaala raximah allahu tacala: xadaanaa, waxaa noo warramay buu yihi Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki, qaala xadaanaa Xamaad can Ayuub can Cikrima. Dhammaantood wayna soo mareena, waa hiqaad. Cikrima waa mowla Ibni Cabaas baa can bacdi aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xaasaska nebiga qaar ka miduu ka wariyey. Waxaa la yidhi waa Maymuune. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulku, kaana wuxuu aha idaa goortii araada uu doono min alxaa'idi tii dhiigga lahayd xaggeeda shay-an waxuu ka doono, alqaa waa tuurayay calaa farjiha xubinteeda thawban maruu ku dadayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan Abu Daawuud baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. In la magacooda la sheegin cidda uu ka warinaya saxaabada ah waxba yeeli maysa, mar haddii uu tilmaamay inay asxaabta nebiga ka mid ahaayeen, bal ee xaasaska nebiga sala allahu calayh wasalam ay ka mid ahaayeen. Xadiiskanina wuxuu tilmaamayaa uun in ay habboon tahay xubinta in la yska asturo, waxa weeyaan marka ay dumarku dhiigga leeyihiin, si aan waxa weeye shaygii aan la ogolay aanu u dhicin. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Cuthmaan ibni Abi Shayba noo warramay buu yidhi. Cuthmaan ibni Abi Shayba waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita ila Tirmidi. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Jariiru, Jariir baa noo warramay, Jariir ibni Cabdilxamiid Adabbi weeye, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Can Shaybaani, Shaybaani waa Sulaymaan ibni Abi Sulaymaan Ashaybaani Abu Isxaaq, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Can Cabdiraxmaan ibni Aswad, Cabdiraxmaan ibn Aswad ibni Yaziid weeyaan oo waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Can abihi Alaswad ibni Yaziid wuyna soo maray. Can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu aha ya'murunaa midna amra fii fawxi xaydatina, marka dhiiggu nagu cusub yahay ee uu bilowga yahay ee uu badan yahay, an natazira, inaanu hoos gunti xidhanno, uma yubaashirunaa, kadibna waa nala mubaasharoon jiray. Wa ayukum kiineebaa yamliku hananaya irbahu xubintiisa, kiina ka adagi waa kuma, sidii rasuulku sala allahu calayh wasalam uga adkaa. Xadiiskani waa xadiis saxiixo, Bukhaari iyo Muslim baa soo saara, wa muttafaqun calayh. Waxay leedahay Caaisha, nebigu calayhi salaatu wasalaam marka xaydku uu cusub yahay ama dhiiggu nagu cusub yahay, waxaa la yaqaanaa dee maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii yaraadaa ilaa uu ka go'o. Markaa uu cusub yahay oo uu badan yahay, fawxu waxaa looga jeedaa mucdamka ama awalkiisaa looga jeedaa. Fawc iyo fawx labadu waa isku macne. Dhiiggaasi marka uu cusub yahay ee uu badan yahay, wuxuuna amri jiray inaanu hoosgunti soo xidhanno, dee sidaan dhiigga iyo waxaasi aanu u soo gaadhin. Kadibna waa nala mubaasharoon jiray. Intaa markay sheegtay waxay tilmaamaysaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dee awood u lahaa inuu naftiisa hanto. Waxay tii: wa ayukum kiineebaa yamliku irbahu. Soomkana way ka ansaxday Caaisha radia allahu tacaala canha inay tiri nebigu sala allahu alay slam isagoo sooman buu nala mubaasharoon jiray.
Wa ayukum yamliku irbahu. Irbahu alifka in la hoos dhigayo in la kor dhigo labadaba waa loo dabdiyey. Haddii la hoos dhigo irbahu la yidhaahdo, waxay uga jeedaa xubintiisa, kiineebaa xubintiisa ka adag. Sidii nebigu ugu adkaa oo shaygaa loo diiday aanu u samaynaynin waa kee. Haddii arbahu la yidhaahdana, waxaa looga jeedaa dantiisa iyo baahidiisa uu u qabo jimaaca iyo gogosha u qabo, kii neebaa ka adag. Marka waxay ishaaraysaa Caaisha ama ay tilmaamaysaaba qowlkii aynu nidhi wuxuu kala farqiyey qofku inuu naftiisa ka adag yahay iyo inaanu ka adkayn. Marka kaanama hadalkeeda waxaa laga dhadhansanayaa, yacni kii sidaa awooda ee naftiisa iyo dantiisa ka adag inuu bimacnaa mubaasharadaa samayn karayo, taas ka tacliil oo kale ayaad moodaa. Calaa kulli xaal, masaladan iyo aqwaasheeda iyadoo khulaasaysan darsiga bilowgiisa ayaynu ku tilmaamnay. Halkan waxaynu ka gelaynaa baab aada u dheer, marka halkaasuu seekeen joogi doona insha Allahu tacaala. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala ali saxbi ajmaciin.